Wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Nuur Indhacase, ayaa kulan warbaahinta u qabtay xafiiskiisa. Waxa uu ku sheegay in xukuumadda Somaliland ay dadaal xoogan ugu jirto sidii loo heli lahaa suuq cusub oo loo dhoofiyo xoolaha nool. Waxaana uu tilmaamay in wasiirka wasaaradda ganacsiga Somaliland, Doctor Cumar Shucayb, uu u tegay waddankaasi Masar si uu ugala soo xaajoodo waddankaasi in loo soo dhoofiyo xoolaha nool ee Somaliland, islamarkaasina ay suuq uga helaan xoolaha Somaliland.
Shaqada weyn ee maanta wasaaradda ganacsigu ay hayso, taasoo ah in wasiirkii wasaaradda ganacsigu markii ay Sacuudigu joojiyeen xoolaheennii ay wasaaraddu tallaabo qaaday aada u muhiima si ay suuq waxaan loogu bedelo, suuq loogu bedelo xooliheennii intii inta la soo daynayo. Kolley muddo badan qaadan mayso oo dowladdu gacan bay ku leedahay sidii hawshaa loo fududayn lahaa oo hawshaa loo geli lahaa. Marka waad la socotaanoo wasiirkii wasaaraddu wuxuu joogaa Qaahira, wuxuu la kulmay wasiirkii ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ah oo Masar iyo wasiirkeennii waa kulmeen. Saad ku aragteen tiifiyada Masar oo ka mid yahay Alxayaa, waxaad arkayseen in laga wada hadlayay qodobo aada u muhiima in labada dowladood, labada wasaaradood ay xidhiidh ganacsi oo toosa dowladda iyo ay yeelano. Wasaaraddeena ganacsiga ay soo saxeexdayba soo dhammaysayno xagga ganacsiga iska kaashanno, in wasaaradaha ganacsiga iyo maalgashiga Somalilandna ay ka caawiyaan xagga capacity-ga dowladda Masar ay ka caawinto.
Waxaa kale uu shirkaasi jaraa'id ku sheegay in wafdi ay u dirayso xukuumadda Somaliland waddankaasi Sacuudiga si ay ugala soo hadlaan xoolaha ay joojiyeen.
Halkaa waxaa ka cad inaanay dowladdeennu ka gaabin oo aanu shacabka u sheegaynaa inayan ka gaabin oo ay dareen iyo xanuun aanu la qabno shacabka yaga inaanu suuq u helno. Dowladaha kaloo faraha badanna booqashooyin baa galoo baxaya, waftiyaa jira wasaaraddu ay dirtay iyo dowladdu. Sacuudiga qudhiisa dowladdu wafdi bay u dirto, hawshaas waa lagu lug leeyaho, waa lasoo xoolaha sidii loo sii dayn lahaa muddo dheer qaadan mayso. Abaaraha aynu ognahay maanta oo jira aawadood waxaa dowladdu u guntatay oo aad ogeydeen safaradii xoogga weynaa ee bad iyo berriba ahaa oo madaxweynuhu uu ku soo marayay dhulka dhammaan Somaliland oo u gaadhay ilaa gobolka Sanaag oo aad ogtihiin. Tan labaad waxa weeye.
Sidoo kale waxa uu fariin u diray xisbiga mucaaradka ee Wadani, waxaana uu ku tilmaamay in ay sharciyadda ayna u haysan xisbiyada mucaaradka mandate ay kula hadlaan safiirada iyo hay'ado caalami ah.
Ama telefishinada iga muuqanayay dee qolyo mucaarada oo iyaguna airport ka soo degayay oo lahaa annaga waxaanu soo dhammaynay waxyaalo fara badan baanu xaggaa ka soo dhammaynay. Waxaa fiicnaan lahayd inaan laysgarab yaacin ee mandate-ka shacabka reer Somaliland waxay siisay xukuumadda Axmed Maxamed Siilaanyo, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa mandate-ka haysta. Wixii dadkeenna aynu ku caawimayno waa caadi, laakiin waxay noo muuqata lacagaha haddii ay yidhahdeen waa sidnaa, dee hay'aduhu dowladday soo mariyaan, meeshay soo mariyaan wasaaradda qorsheynta iyo wasiirada arrimaha dibadda weeye. Marka in laysdhinac yaacaana dee ma fiicna.
Cabdulqaadir Cabdilaahi Nuur, telefishinka qaranka Somaliland, Hargeysa.